Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 11aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Waxaynu soo tilmaamnay siduu nebigu uga simay calayhi salaatu wasalaam wax ka qaadistaasi, xataa saxaabada qaarkood ay isku dayeenay Alcabaas ibn Cabdilmutalib oo adeerkiiya oo weliba sheegtay inuu muslim lasoo qasbay uu ahaa markuu soo baxayo isagoo islaama inuu meesha yimi, haddana inaan waxba laga aqbala ee la yidhi ha laga qaado isagana. Cabaas waxaa la yidhaha wuxuu bixiyey 100 wuqiyadood oo fidye ah. Caqiil ibn Abi Taalib oo isna kooxda la socotay 80 buu ka bixiyey. Dhammaantood dadkii asrada ahaa ama maxaabiista ahaa ama hantaa laga qaaday ama bacdulasra waxaa la tilmaamay ilaa 40 waqiyadood oo keliya in laga qaaday. Wixii aan hanti haysan ee wax garanayeyna waxaa lagu faray inay wax baraan dadka muslimiinta asaa wax loo qoriyo wax loo akriyo aqoonin. Markaynu ku noqono khanaa'imtii ama xoolihii la helay ee gaalada laga dhacsaday, iyada sharci hore kama oolin haniimada iyo qaabka loo qaybinayo. Waxaa markaa ka dhacay waxoogaa hadal ah, walidalik ayaa xadiidka uu warinayo saxiixa warinayo Cubaadata bnu Samit ba wuxuu leeyahy nebigaanu la soo baxnay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaanu shaahidnay ama waxaanu ka qayb galnay macrakadii Beder. Labadii kooxood markay kulmeenna Ilaahay wuxuu jebiyey buu yihi cadowgayagii. Dabeeta saxaabadii waxay noqotay buu leeyahay markii gaaladu jabtay saddex qaybood: qolo ku daba dhacday ciddii jabtay oo daba gashay oo eriyeysay oo seefta kasii dharginaysay, iyo qolo wixii ay ka tageen ee alaaba ee haniimaa ururinaysay oo soo gurtay, iyo qolo nebiga ku hadhay calayhi salaatu wasalaam oo ilaalinaysay oo ka cabsi qabtay in gaado iyo wuxuun ay soo noqdaan oo markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dib usoo weeraraan. Saddexdaa kooxood bay uqaybsameen. Kooxyadu dirirtii bay sii waday oo nimankan sii yaacaya ayay la dabagaleen seefta. Kooxna waxay ku mashquushay wixii ay ka yaaceen, xoolihii iyo hantidii iyo wixii nimanku niman kibray ahaayeen oo lahaa waa inaynu meesha fadhinaa maalmo wax ku cuqalanaa, buuqeena iyo qayladeena carabay maqashaayeen. Wixii ay hanti ka yaaceen ayay ururinayeen. Kooxina waxay kusoo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilaalinaya ilaa iyo ay habeennimadii gaadhay. Markaa maalintii oo dhan dagaalkaa iyo waxaasaa socday, habeennimadii bay gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay laisu wada yimi, ay qoladii xoolaha urursatay waxay idhaahdeen anagu annagaa waxaan soo guranay oo dee nin waliba wuxuu soo qaatun buu leeyahay, cidina lama laha. Wixii aanu hanti soo qaadnay cid aanu wax ka siinayna, naxnu xawaynaaha wajamacnaaha falaysa liaxadin fiiha nasiib bay idhahdeen. Annagaa soo urursanay oo soo dhacsanay, cidna wax naguma laha. Kuwii cadowga dabagalayna waxay dhahdeen lastum biaxaqa biha mina, noogama xaq badnidin bay leeyihin. Fanaxnu nafaynaa canha alcaduwa wahazamnaahum. Markaa gurayseen raggii seefta idinla dul taagnaabaan odhana sii firdhinaynay oo waanu idinka sii erinay, noogama xaq badnidin inay yeelataan. Qoladii nebiga ku hadhay waxay leeyihiin annaguna Ilahay rasuulkiisaanu ururinayna, waanu uga cabsanay in yani markaa xoolaha ururaysa Ilahay rasuulkiisaanu ilaalinayna, waanu uga cabsanay in cadowgu uu ku soo baxo, markaa kambananana ku mashquulsanay. Waxaa la yidhaha waxoogaa murana qadiyadatan ka dhacay. Murankaa dabadeed baa Ilaahay qur'aan soo dejiyey markaasuu kaga warramayo mas'aladan iyo xukunkeeda. Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi wrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa ilahay yidhi. Ilahay baa qur'aan samada ka soo dejiyey leh yas'aluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Anfaalku waa khanayntii, xoolihii bay warkeeda ku weydiinayaan iyo saa laga yeelayo. Qul ilanfaalu lilahi wrasuul, ilahay baa wuxuu yihi markaa war haniimada dhammaanteed ba aliya rasuul ba iska leh, gacanta ka qaada, shaqo kuma lihidin ee idinku fattaquu llah, alle ka cabsada baa la yidhi. Oo waaslixuu daata baynikum, oo suubiyo hagaajiya waxa dhexdiinaa baa ilahay yidhi subxaana watacala. Idinka shaqada laydin diray waa taasiye, saa yeela baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markuu qur'aanku soo degay ee nusuustani soo degtay, Oo loo tilmaamaya inay masaa'ilkan ka hadhaan, waa ka hadheen. Saxaabadu muran kasta oo dhaca waxay ahaayeen dad waqaafiina cala alkitaabi wasunna. Ilah iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan aan warka daba keenin. Oo waa ka Ilaahay ku tilmaamaya Qur-aanka: "Wamaa kana limuminin walaa mu'mina", inaan gabadh iyo nin mu'mina midnaba aanu u cuntamin oo usugnayn wax khiyaro la yidhaahdo iyo doorasho, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumaan inaanay wax dambe oo laga daba odhan karaa aanay jirin. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu ihi: "Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum." Sidiiba xoolihii oo dhacan gacanta lagaga qaaday. Laakiin waxaa kaloo la soo degto oo aayaadkan la sii socotay, aayaadka Ilahay ku tilmaamaya: "Waclamuu anama hanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil." Aayaadka Alla ku tilmaamaya subxaana watacaala, wax allaaliya waxaa haniimo soo heshaan khumus Ilaah iyo rasuulkiisaa leh, iyo kuwa qaraabada oo saaxiibka ah, agoonta iyo masaakiinta iyo ibni sabiilka, kooxdaasaa khumus leh. Arbacatu akhmaaska kalena, yani shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan qoladaasaa leh, afarta kalena waxaa leh dadkii dagaalamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey dadkii dagaalamay, ayuu si siman u qaybiyey, kii wax eriyey iyo kii nebiga lasii joogay iyo kii soo ururiyeyba si siman ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu qaybiyey, si aahaarta saxiixay tilmaamayso markii uu ka saaray khumuskaas aayaddu ay sheegayso. Waxay kaloo culimadu wariyaan in iyadana uu nebigu sagaal nin oo aan dagaalka ka qayb gelin inuu ka qayb geliyo haniimadaasi. Sagaalka nin waxaa la yidhaha iyagu ahlul acdaar bay ahaayeen, sababo qaar uu nebigu shaqo u diray oo shaqadaas lagaga reebay dagaalka. Oo masalan waxaa kamid ahaa Cuthmaan ibni Cafaan oo kale. Waxaa xanuunsatay haweentii uu qabay, Ruqiya bintu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantu dhalee Ruqiya la odhan jiray ayaa xanuunsatay, inantaasi oo uu Cismaan qabay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Ku hadh gabadha tan oo maadaama ay bugto." Waxaabay geeriyootay markii dagaalka laga soo noqdayna waabay geeriyootay. Waxaa kamid ahaa rag markii dhexda lasoo socdiye meelahaasi nabaro iyo kusuuri ay soo gaadhay oo dhibaata ay ku dhacday. Sagaal nin bay markaa sheegaan culamaai taariikh oo aan iyagu waqcada xaadirin, laakiin asbaab daraaddeed u hadhay ee dagaalka ka qayb geli lahaa. Kooxdaasi waxaa la yidhahdaa haniimooyinka iyaga waa lagu daray. Mar allaaliya markii ay caddaatay Ilaahay subxaana watacaala siduu wax u kala xukumay iyo sida wax loo qaybinayo, dadkii Ilaahay taacadiisa ay usoo noqdeen, khilaafka dhammaantiina waa dhammaaday. Shaniga ama arrinka dadka muslimiintiina mar kastoo Ilahay rasuulkiisa uu xukumo halkaas bay ka taagnaayeen. Asafra meel la yidhaahdo markii lasoo noqday, Madiine lagu sii socday, dhexda lasii socdana waxay ahayd meesha haniimada lagu qaybiyey. Dabeetana wuxuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaarisa si magaaladii Madiine uu utago ugu bushaareeyo in muslimiintii guulaysatay. Laakiin wararku waxaynu nidhi xagga Maka warkii tegeyna war adag buu noqdo. Reer Maka waynagii shalay ka tilmaamaynay ninkii wuxuu ku hadlayay Safwan ibnu Umaya. Xagga Madiine lafteedu wax loo qaadan waaye buu noqday, oo dee war la filayey muu ahayn. Saa daraaddeed Zayd ibnu Thabit markuu yimi oo uu bushaaradii sheegayo, ay muslimiintii farxeen, laakiin farax haddana uu shaki ku yaro jiro, aan weli si fiican loo yaqiinsanayn buu ahaa. Ilaa iyo Usamata ibnu Zayd ibnu Xarisa, saxaabigan warka sida inankiisi way Usama, ilaa iyo uu leeyahy: "Fawallahi ma sudiqtu xataa ra'ayna lasara." Ilaa iyo laysmaba rumaysanin ilaa iyo la arkay maxaabiistii oo lawada mooyaane iyo dadkii lasoo qabqabtoo la arkay mooyaane, waaba hore loo rumaysan kari waaye. Markaas baa dadku ay aad u yaabeen, iyagoo faraxsan oo la yaaban, ma nimankii Quraysheed baa maanta sidan loo galay oo sidaa u jabay, oo sanaadiida Quraysh raggii ugu waaweynaa toddobaataneeye aan baan midhba laga haynin oo geeriyooday, iyo 70 maxbuusnimo lagu wado. Aad bay ula yaabeen. Dahshada dadka ku dhacday waxaad ka garanaysaa qisadan saxiixaa dhegeyso. Waxaa la yidhahdaa Um lmu'miniin Zawda, Sawda oo ah haweentuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, ayaa markay aragtay Quraysh odayadeedii iyo labada gacmoodba xidxidhan yihiin oo la wado, ayay ishayn kari weyday. Waxay la hadashay ba la yidhi Abayaziid. Abayaziid ninkii la odhan jiray waa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar waa nin saxaabi ahaa, lakin markaan gaal bu ahaa. Suhayl ibnu Camar markaa waxa lagu tilmaamo khatiibu Quraysh buu ahaan jiray, waa ninka ugu aftahansan ba la yidhi Quraysh.
Ee Qurayshi markay meel damacda inay ka hadasho ninka u hadli jiray ayuu ahaan jiray. Suhayl ibn Camr waa ninkii Qurayshi u soo diratayna sulxu Xudaybiya inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii sulxu Xudaybiya xagga gaalada ka soo jeeday ee sulxiga gelayay. Sawda waxay aragtay markaasi Suhayl oo labada gacmood inta luqunta loogu xidhay la wado oo maxbuus ah. Dabeetana way tahayn kari weyda, waxay tidhi: "Aba Yaziid, acطaytum biaydiikum alaa muttum kiraama," bay ku tihi. Ma gacmaha dhigateen ilaa intii luqunta laydinka xidhayay? War maad si fiican u dhimatid, bay ku tihi. Marka intay tahayn kari weyday, yani dhimashaa kuu dhaantay in sidan lagu soo xidhxidhe, maad geeriyootid, bay Sawda ku tidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlaya wuxuu ku yidhi: "Cala Allahi wa cala rasuulih, ay tu'alibiina cala Allahi wa cala rasuulih, nama Ilah iyo rasuulkiisa dadka ku diraysaa," buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la joogay. Markuu arkay Sawda weedha ay ku hadlayso ayuu wuxu yidhi: "Nama Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa dadka ku soo diraysaa?" Markaasaa waxay tihi: "Ya rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaq ma mallaktu xiina ra'aytu Aba Yaziid majmuuca yadahu ilaa cunuqihi bilxabl an qultu ma qult." Ilaahay rasuulkiisiiyo, bay tihi, wallahi nafta ismaan garanin waxaan ku hadlay, waan itayn kari waaye, bay tihi. Markaan arkuun odaygii dhammaaya Aba Yaziid oo luqunta gacmaha loogu xidho meesha lawado markaan arkay, wax allaaliya waxaan ku hadlayba ma garanayn, bay leedahay. Idan waxaad ka garanaysaa dahshada dadka ku dhacday, xataa um almu'miniin ay tayn kari weydo oo tidhahdo: "War maad si fiican isaga dhimataan inta sidan laydin soo hoggaaminaya." Yani jab aan la arag ama jab aan la filin, yani jababka qaar baa ah wax aad filaysa haddii lagaa guulaysto inta lagaa guulaysan karaa intay tahay. Ee ciidan 1000 nin ah oo fursaantoodii iyo raggoodii oo dhan watay oo soo diyaar garoobo, waxaasoo farasa watiyo waxaasoo awra, in 70na la dilo, 70na la qabqabto, oo dadka sidaa ugalana 300 iyo dhowr iyo toban ay tahay. Dee dadka aragtidoodii, inkastoo malaa'iga dagaalka ay ka qayb gasho tuntay, haddana dadka aragtidoodii un dhowr boqol oo nin inay sidaa ragga kan u galaan waxay noqotay waxaan la filayn ama la qaadan karaynin. Waa taa ka yeedhsiisay markaa um lmu'miniin Sawda inay tidhaahdo: "Intaa gacmaha dhiganayseen maa dhimataan idinkoo sharaf le," inay tidhaahdo. Waxaynu kala soo sheegnay dhexda markii la soo socdayna in laba nin la dilay, Nadar ibn Alxaris ninka la odhan jiray iyo Cuqba ibn Abi Mucayd. Aynu dhi iyagu waxay ahaayeen mujrimay alxarb, kuwii nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nadar isaga markii madaxa laga jirayay waxba kamay sheegaan, laakiin Cuqba talaxumaa qaado, haddana cabashuu bilaabay markii madaxa laga jirayay ninkii wixii loogaa samaynayey oo ninka nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uurku jir neef geela ma dusha ka saarayay ama isku dayay inuu go'a ku baktiyo in lahayn Abubakar baa darka kaga soo gaadhay. Ninkii waxaa samaynayey markii gacanta lagu qabtay uu ishayn kari waayey ilaa uu yidhahdo: "Ya Maxamed, mal nasibya ya rasuul Allah, carruurtii aad ku halaynaysaa Ilahay rasuulkiisiiyo?" Annaar buu ugu jawaabaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Abi Daud fi Sunan oo isnaad xasana ku soo aroortay, Tabrani fi lkabiirna ku soo aroortayna rijaalkeeda lagu tilmaamayo rijaal saxiixina yihiin. Cala kuli xaal, maalintuu waxaan samaynayay ama markuu dhibta geysanayay muu xasuusanayn wuxuu geysanayo, ee markii la qabtay unba calaacal iyo tanactanaci ka dhamaatay. Maxaabista intii ka soo hadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday in wuxuu u dardaarmay saxaabadu in la ilaaliyo oo la dhowro. Xadiis mursala waa kaa ku soo aroorinaya Muscab ibnu Cumayr walaalkii markii la qabtay Abu Cusayr, waa tii la soo xidhay, dabeetna isagoo maxbuusa la keenay. Wuxuu leeyahay: "Nimankii aan u xidhnaa ee asiirka aan u ahaa hado iyo cashaba looma keena," buu leeyahy, "ilaa iyo khubuskana aanay igu gaar yeelaan, midharka timira iyo waxaana iyagaa cuna." Dardaaranku nebigu u dardaarmay uu ku yidhi: "War way maxaabiista si fiican ula dhaqmana." Yani maxbuusku, buu leeyahay, reerka raashinka iyo odayada loo soo dhigo inta ka macana laysiinayay, buu leeyay, iyaguna timirta iyo waxaasay qaadqaadanaya, yani intii ka nafta lahaydba anaa cunayay, buu leeyahy. Ilaahay xad gaadhay, bu inaan ka khajilo nimankani siday aniga wax walba igu soo riixayaan inaan cuno, faastaxyi faaruddaha fayaruddaha calaya maa yamusuha, bu yidhi. Waan ka xishooday cunada xaggaygu loo soo wada riixay, markaasaan ku celiyaa, bu yidhi. Midna gacantiisa ma celiye, dib baa laigu soo wada celiyaa, bu leeyay, oo anigunbaa meesha inta kimisa la keenay iyo waxaasoo dhan anaa cunayay, bu leeyay. Yani taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi xusnu lmucaamala, xataa maxaabista hayeen qaabkay ula dhaqmayeen inay si aada u fiican ay ahayd. Waana waxaan taariikhda bini aadamka ee dagaalada lagu haynin in dad maxaabiis oo dagaal lagu soo qabtay sidaasa loola dhaqmo oo reerku cunadu cunayo iska fadilo oo uu iyaga siiyo. Taariikhda bini aadamka wax lagu arkay maaha, waxun baa lagu hayaa taarikhdaasi islaamiga. Mawqacadan Beder inkastoo dagaal yar ay ahayd marka xajmi ahaan la eego, haddana waa dagaalkaasi waqcada hayru macquulka ah, yani dhacda lama ilaabaana ka dhigay Bale Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay yawm Alfurqaan baa Ilahay yidhi, maalintii kala baxa, maalintii xaq iyo baatilku kala baxay ee gal iyo muslimka haraadheen ee wax walba la kala saaray baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana watacaala. Inay yawm Alfurqaan tahayna waxaad ku garan kartaa taariikhda marka la warinayo. Waa waqco runtii dad badan oo isku reero dhex martay, laakiin waxay ku kala tageen ay diin ahayd. Waxaa laga yaabaa raggaan aynu leenahay Quraysh raggeedii waaweyneyd baa meesha la jiidaya ama dhimanayay, kuwa laynayay kuway dhaleen bay ahaayeen. Saddexda koowaad ee mubaarasada la dhigay, Cutba, Shayba iyo Waliid. Waliid walaalkii xagga kalu ka soo jeeda, aabihii iyo adeerkii iyo walaalkii meesha lagu dilayo kuwa dilayuu la safeeye uu ka soo dagaalamaya. Waa meel aad garan karto in labada walaal Abu Cusayf waa ina Ibnu Cumayr, Muscabna xagguu ka soo jeeda, Abu Cusayfna xagguu ka sii jeeda. Waa meel aad garan karto Cumar bin Alkhadaabna xagguu ka soo jeeda, abtigiina xagga kalu ka soo jeeda. Waa meel aad garan karto Abibakar xagguu ka soo jeeda, inankiisi Cabdiraxmaanna xagga kalu ka sii jeeda. Yani waa family keliya cidda isdilaysa in badan markaad eegto, laakiin waxaa loo kala baxay diin, Ilaahay dartii baa loo kala baxo, laysu nacay. Saasi daraaddeed ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay yawm Alfurqaan, maalintii kala baxa inay tahay oo xaq iyo baatil loo kala baxay. Walidalik ba raggii mawqifka kan istaagay fi taarikh Badriyiin baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa Bedri haddii la yidhahdo, yani saxaabada sharaf dheeraadu ku lahaa. Xataa waxbixinta Cumar bin Alkhadaab ciidanka marka lacagta la siinayo, ninka bedriga ah iyo hayru bedrigu isku mushahar may ahaan jirin ama isku tabaqa may ahaan jirin Cumar agtiisa. Inkastoo Abibakr isagoo odhan jiray anigu muslimiin kala sooci maayo oo isku si wax u wada siin jiray labadii sanadood oo haystay. Masaa'ilkay Cumar iyo Abubakar isku khilaafsanaayeen bay Abubakar Cumar agtiisa 10kii sane oo madaxda ahaa, bederiga iyo saxaabiga kale isku itaal may ahayn ama isku meel kamay joogin. Safaxaatu taarikh yani wax gaaray ka ahaayeen. Waxaanad ka garan kartaa inaanay isku meel ka joogin. Waxaa la yidhahdaa dadkii maalinta shahaadada ku qaatay Beder waxaa ka mid ah Xaarisata bnu Suraqa Alansari, isagoo wiil yara, 14kii nin ee ku shahaadada qaatay buu ka mid ahaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa hooyadii baa u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, Xaarisa halkuu igaga yaalay waad og tahay, ee ii sheeg, hadduu janno ku jirana aan iska sabr oo xisaabsade ninkaas hadduu janno galay. Wain takun ilukra falaa ma asnac, haddii aanu janno ahayn meeshu u kacayna waxaan yeelaya tilmaam. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wayxak, janna waaxida hiya. Hoog, yani wayxak waa kelima la isaga isticmaalo qofka, hoog loogama jeedo, waa kelmad carabi ay iska isticmaali jirtay. Ma waxaad filaysaa buu ku yidhi janno qura? Inaha janaanun kasiira buu nebigu yidhi. Janno qura meesha ku jira maaha, waa jannooyin buu yidhi. Wainahu fi jannati lfirdows, haddana jannat lfirdowsa ayuu ku jira. Idan kuwoodii shahaado qaatay firdows ilacla ayay u kaceen. Kuwoodii noolaa waxaad ka garan kartaa kuwo dunuub khatara galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cafiyey mujarad inay bederiyiin ahayeen, dagaalkii Beder nin soo xaadiray inuu ahaa. Walidalik ba waxaynu xagga dambe ku arki doonaa waqcadii Xaatib ibn Abi Baltaca. Waa nin saxaabiya, laakiin fatxu Maka markii Maka la furan doono ayuu warqad diray uu Quraysh ugu warramayo inay muslimiinta iyo ciidankoodii soo socdaan. Warqadaas marka la eego waa warqad khiyaana cudmaa noqon karta, yani khaayinimo weyn lagu tilmaami karo. Isagoo aan qadiyadda tan saan uga jeedin, ujeedo un nimay waxoogaa xoolaa ka dhexeeyeen inuu xoolaa badbaadiyo oo u arkayay yani islaamka iyo diintu inay iska guulaysanayaan, intii yarayda xoolaha xagga eer ay ninkaasi heshiis ku ahaayeen inay u badbaado un. Dabeetana waxaa ka yaabay saxaabadii rag meesha joogay, Ilaahay rasuulkiisiiyo aan madaxa ka goyna bay dhaha, waa munaafiq waxa kaniya. Warkii uu diray Ilahay baa rasuulka u sheegay, muu gaadhin meeshii iyo nebiga calayh salaatu wasalaam baa cid diray, waa la soo qabtay waraaqdii. Marka waa evidence cad oo lagu hayo, waa red handed, waa la hayaana inuu dembiga kan galay, warqadii waa la hayaa. Dabeetana waxay dhahay Ilahay rasuulkiisi waa munaafiqa, kanaan madaxa ka jaro. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: miyaydan ogeyn inuu Beder yahay buu yidhi, reer Beder inuu yahay? Lacala allaha iطalaca cala ahli Badri faqala icmaluu ma shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad gafartu lakum. La arkee buu yidhi reer Beder oo dhan inta alla taalacday inuu yidhahdo waxaad doontaan sameeya, janna helaysaane ama dembigiinaan dhaafay. Yani idan Beder ajarkeedu ma aha wax fudud. Sidaa ogeed ba khiyaana cudmaa kuwii galay ayuu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ninkaa leediin gacantaa lagu taagaya, miyaanad ogeyn inuu Beder ka qayb galay? Mar kalena mid baa yidhi hebel naartuu gelayaa buu yidhi. Kadabta buu nebigu yidhi, laa yadkhulaha fainahu shahida Badran walxudaybiya.
Ma Beder iyo Xudaybiya ninka xaadiray, baycatu Ridwan iyo Beder ninka xaadiray baad waxaa kula hadlaysaa, buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan Beder ahlulislaam meel hayru caadiya bay ka joogtaa. Ninka bederiga ama saxaabiga ahlu bederka lagu tilmaamaana waa saxaabigii ama waa kuwii Ilaahay gacantooda uu diintan ku dhisay un. Si kale markaynu u tilmaamno, diintani inay istaagto oo waarto oo maanta joogto, maalintaa Beder haddii lasoo jiido, Abijahl ilaa Madiine waa geli lahaa, waxba kama tageen. Laakiin fircawna hadihi lumma ninku Alla ku tilmaamay, Ilahay wuxuu ku tilmaamay, nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu Abujahl ku sheegay inuu yahay fircawna hadihi lumma, waa ummadda Nebi Maxamed fircawnkeedii baa ayuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Fircawna hadihi lumma, kooxda Ilahay gacantooda ku jebiyey, taariikhda meel gaara ayay kaga yaalin. Waxay keentay waqcadaasi Bederi markaa inay mu'miniintu xoog dareemaan, waayo waa dagaalkii koowaad ee ay galaanba, waana waqcaddii koowaad ee gaal iyo muslim iskaga hor yimaado. Waxay dareemeen xoog iyo sultadoodii Madiini inay adkaato iyo Yuhuuddu inay hoosayso ama mushrikiintii meesha la joogtay. Inkastoo tani ay keentay haddana nimankii Yuhuudda ahaa xaqdi badan inay sii qaadeen oo qaar badani mujaahara bilcadaawa, cadaawadda ay dib ugu soo dhawaaqeen. Laakiin waxay kaloo keentay in badan oo kamid ah gaaladii meelahan joogjoogtay ama dadkii hungurigu ka hayay Madiina in hungurigoodii uu yaraado. Waxaynu tilmaami doonaa markaasi dhowr qiso oo la tilmaamo. Midi waa yahuuddii reer Banu Qaynuqaac iyo mawqifka istaageen, midina waa nimankii munaafiqiinta ee Madiine joogay iyo meeshay istaageen, mid kalena waa Quraysh iyo mawqifka istaagtay. Markaynu eegno Madiine iyo mushrikiintii joogtay, awal rag badan baa jiray oo islaamka cadaadinayay, bale si cadcad ay xataa Quraysh waraaqa ugu soo dirayso la soo xidhaysay, sida xadiiska Bukhaari tilmaamayo, Cabdillahi ibnu Ubay ninkii la odhan jiray iyo koox kamidi. Laakiin Beder markay dhacday, Cabdillahi ibnu Ubay shalayto intuu meelaha istaago uu nabigu alayh salaatu wasalaam markuu soo agmaro uu sanka ka qabsan jiro, odhan jiray: "Dameerkaaga qurmunkiisa igala fogow iyo majaalistayda ha noogu imanin," iyo yani nin gaalnimadiisu cadday bu ahaa. Beder markay dhacday laakiin madaxuu hoos u dhigay, waxaa arkay inaan sidii hore soconaynin. Waxa u muuqatay inaan maanta muslimiintu ahayn maalin afka lagu taagi karo, waayo raggii afka taagay halkay mareen buu ogaa. Sidaasi daraaddeed wuxuu iska qaatay inuu islaamka iska sheegto oo islaamo. Beder bil dabadeed, wakti aan dhammayn, ayuu islaamka soo galay. Laakiin islaam dhaba muu noqone, wuxuu noqday inuu dushana ka ashahato ama safka muslimiinta ku jiro ama salaada la tukado ama caynka, hoostana gaalnimadiisa inuu ka wato munaafiq u ahaado. Waa ninka lagu tilmaamo markaa inuu yahay ra'sulmunaafiqiinka. Madiine wixii nifaaqa ku dhaqmi jiray waa duqoodii ama waa odaygoodii, waa ninkii xaadisatulifki iyo beloo dhan dhigay, dhacdooyin badan oo dambe uu dhigay oo inagu soo noqon doona ninka kan. Calaa kulli xaal, Beder dhacdadeedii waxay keentay Cabdillaahi inuu caddaysan kari waayo wuxuu shalay caddaysanayey, inuu markaasi hoos u dhigo hadalka oo kitaabu nifaaqa ka bilaabmay Madiina. Oo awal waxaad moodaysa in lakala inaan dee muslimiintu xoog laga baqo aanay ahayn. Sidaasi daraaddeed ninka raba inuu caarida inuu si muuqda uu caaridayo, laakiin hadda waxaa timi meeshii sultada islaamiga ay jirtay iyo dawladda islaamiga inaan cidda heshiis la gashay mooyaane cid si dhaba u caaridi kartaa inaanay jirin. Marka inuu bilaabmo nifaaqa baabka ah iyo munaafiqiin inay soo baxdo. Markaynu eegno xaggii kale ee Quraysh iyo warkeedii, Quraysh dadkeedii waaweynaa waa tan in badan la dilay. Riwaayo mursala ayaa waxay sheegaysaa inay Qurayshi warkii markuu tagay tidhi: "Aan is adkayno, sidaan isi maahe, raggii 70-na dhibe, 70-na waa maxaabis, aan is adkayno oo markaa yaan loo ooyin, gabadh maka ka baroorataa ma jirto iyo islaamba ayay tidhahdaa toona, wixii dhintay oo dhan ha loo aamuso bay idhaahdeen. Maanta waa maalin laynagu shamaatat alacdaa baa dhacaysa, waa laynagu wiirsanayaaye, yaan buuqeelan la maqlay." Qisas badan bay soo arooriyeen markaa ahlu taarikh, xataa rag kamid mid baa maqlay bay idhahdaan maalin, ahlu taarikh say sheegaan, islaan ooyeysuu maqlay. Markaasuu waa nin dhalo meel fadhiyey, dhowr inana uu dhalayna dagaalkaa lagu dilay, wuu ishayey markaas iyo dee ballanka ofi buu lahaa. Dabeetana wuxuu maqlay taa soo ooyeysa, markaasuu yihi: "War bal taa u taga qaylinaysa oo waxay isoo egtaan in maanta oohintii laysu fasaxay, inankii hebela kama sabri karaya, wuxuu rabaa gabay baroordiiqa inuu tiriyo." Tii baa loo tegay oo waxaa la yidhaha awr ka lumay bay la ooyeysay. Arrinkuma ma ahayn arrintii raggaba may ahayn, awr ka lumay. Wuu isxejin kari waayo, gabay dheer oo baroordiiqu tiriyaa la yidhi, oo uu inankiisiina ku halqabsanayo, Uu leeyahy wixii rag dhintay cidima ooyine, habartaadan awrka u ooyeysa uu tilmaamaya, yani gabay waa guguulihii Soomaalidu sheegaysa o kale. Cala kulli xaal way aamustay. Maki waxay qaadatay ra'yiga ah inaan xataa la baroor diiqin ee beleda la qarsado oo la aamuso, sidii loo aargudan lahaana in loo aarguto. Waxaa jiray baa la tilmaamaa, sida uu Ibnu Xajar soo aroorinayo, Mursal Curwa bnu Zubayr iyo Zuhri labadaba laga soo aroorinayo, waa laba riwaayadood oo mursal ah. Waxay soo arooriyaan waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Cumayr wuxuu ahaan jiray, yani Quraysh waxay dhahdaan shayaaiinta la iska ilaaliyo. Waagii dambe nin muslimo fiican bu ahaay, nin aad u imtixaana bu ahaa, dadka yani sharkooda iyo beladooda marka la arko hebel sharka haynala dhaafo la yidhaahdo ayuu ahaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu markii dambe Safwan ibnu Umaya, Safwaanka aynu lahayn ninkuu kulahaa wa waalanya waxba garan maayo, bal hebel iyo hebel weydiiye, oo aabihii ah ninkii Bilaal ku musanaabay la dilay iyo walaalkiiba, ayuu wuxuu yidhi ninkaa iyo Safwan ayaa wada hadlay baa la yidhahdaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi ayaa wuxuu yidhi: "Safwanow, tu lagu doogsado maanta waan yeeli lahaaye, dayn laygu leeyahay iyo carruurtaa yar meelaa kaga taga aanan garanaynine, Maxamed ma noolaadeen?" buu yidhi. Safwan wuxuu yidhi: "Arrinku hadduu intaa yahay anaa qaaday, taasi labadeena haynoo dhaxayso, dayntaana anaa bixinaya, carruurtaana aniga igu dhig, anaa biilkooda iyo daryeelkooda iyo arrinkooda anaa xambaaraya. Haddaad ikhtiyaal soo samayn karayso, Maxamed dili karayso, soo deg." Waxaa la yidhahdaa maxaabiistana inaanu dhalay baa ku jira oo kuwa maxaabiistii la qabtay ah. Marka wuxuu leeyahay qaab aan utago Madiinana waan hayaa, de waxaan iska dhigi doonaa in maxbuuskaygii inaan soo furanayaan iska dhigi doonaa. Heshiis baa la wada galay inuu ikhtiyaal la sameeyo, bal dagaal weyne ha dambeeya, in ikhtiyaal lasoo sameeyo ah in lasoo dilo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, shirqool in lagu soo dilo. Seeftiisii ayuu soofaystay, awrkiisana waa la siiyey, dabeetana waa fuulay. Wuxuu socdaba magaaladii Madiinu soo galay, masaajidka hortiisuu awrkii fadhiisiyey isagoo daadegayumuu Cumar bin Alkhadaab arkay. "Wallaha ku dhaartay," bu yihi Cumar, inaan Cumayr waxaan bale ahayn inaanu la soconin. Cumar oo koox wataa markaa inuu soo dhaqaaqay markuu arkay Cumayr ibnu Wahab oo meesha awrkiisii joojistay oo kasoo daadegaya ayuu kusoo dhaqaaqaa la yidhi. Dabeetana wuu qabtay. "Maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Caynkaasaan rabaa." "Inakeen," buu yidhi. Isagoo wada buu Ilaahay rasuulkiisa u keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Sii dah, muxuu wadaa? Waar maxaad wadaa?" Beentiisii buu akriyay. Markaa waxaan u socday de inankaygii la hayay in aan soo furto, waa kaasoo been ba. Haddaa seeftuna waa maxay buu ku yidhi bay yidhahdaan riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan. Haddaad nin dee musaafir unu rabay inaad inanka furato aad tahay, hubkan aad ku jeeni qaaran tahayna waa maxay buu ku yidhi. Alla hoojiye, shalayba waxnamay tarin buu yidhi. Yani shalay markaan soo dagaal galnayba seefi waxnama tarina, maanta waxna taraysaa kale u tilmaamaya. Wuxuu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, "Been baad sheegtay ee umaad imanin inaad maxbuus furato, ee adiga iyo Safwaan meesha wada fadhiistay ee sidaas igu soo dad alla fashilinaya miya warkood qarsoomaya? Waxyaa soo degayo, Ilahay baa ka warramaya, kaagama iman baanu nala lahayn oo waa ku beeninaynay," buu yidhi. "Aniga iyo Safwaan wixiina dhex maro aan cid ogi jirin, aniga iyo Safwaan oo quri aan isla ognahay, haddii aad og taa haddii laguba sheegay, waxaan qirayaa," bu yidhi, "inaad Ilahay rasuulkiisii tahay." Islaamnimadiisii buu caddaystay markaa. Cumayr ibnu Wahab Aljumaxina halkaas buu ku islaamay. Maka wuxuu soo noqday markaa isagoo nin islaam ah oo islaamnimada ku baaqaya. Safwaanna waxaa la yidhi magaaladuu sii dhex marmari jiro, "Qurayshay, warana idiin haye, in yar suga," buu odhan jiray ba la yidhi. "Waxaan soo wado iyo waxaan ka soo bixi doona meesha waa ka yaabi doontaane, in yar suga." Siduu lahaa in yar suga buu yimi ninkii Cumayr ibnu Wahabna inuu islaamay isagoo diin ku dhawaaqaya oo Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam rumeeyo, islaamnimadiisa qaatay. Quraysh mas'aladani dhibtay ku keentay ghazwatu Beder iyo raadkay kaga tagtay waxaad ka garan kartaa, waxay ka gaadhay qabaa'il kale, qabaa'il kale ayay muslimiinta isdileen. Ma isdilin, nabigay khiyaamayeen calayhi salaatu wasalaam. Waynu arki doonaa taarikhdoodii, xaadisatu Rajiic oo kale. Niman baa u yimi nabiga, waxay dhahay: "Waanu islaamayna, waa kaaso, waxaanu rabnaa cid diinta noo sheegta ee cid nagu dar." Kooxuu u diray nebigu quraa ah. Intii intay cidlo waa baxeen bay laayeen. Intii loo soo diray ayay badhna laayeen, badhna qabqabsadeen. Quraysh baa maqashay laba maxbuus oo muslima meel lagu hayaa.
Wafday dirta ay leedahay annaga addoonnimo nooga iibiya, annagaa idin siinayna, soo siiya. Dabeetana waa la soo siiyey. Inta laga soo iibiyey, hebel iyo hebel baan ugu aaraynaa, u dilaynaa bay idhahdeen. Intay soo qaadeen ayay dileen xaramka intay meel ka yaro saaraan. Waa Khubayb iyo Zayd ibnu Datina iyo Khubayb ibn Larat. Waa wixii lagu sameeyey. Yani waxaa loo soo iibsaday mujarad in loogaga aargudo xadkaasay Quraysh ka gaadhay fa'ri iyo raad, inay uun si uun ay u aargutaan. Aargudashadu waxay kaloo ka gaadho aad garan kartaa culamaai taarikh wararka ay soo arooriyeen, oo masalan Abu Sufyaan ayaa waxaa la yidhaha markuu magaalada soo galay, kuwana qisaskan aan tilmaami doono o dhan ahlu taarikh baa soo arooriya, sanad saxiixana maan arag, laakin aqul kama yaquluun, waa iska masaa'il aan runtii mar haddanay caqiidiya shareecatoona ku saabsisnayn, isku si adadkeynteedu bay yidhahdaan culamai taarikh wax badan ma kordhiso, nooc min almuruna bay qadaaya siira ku sameeyaan haddii aanay ahayn wax masaa'il sharciya laga qaadanayo. Haddii masaa'il caqadiya ay ku jiraan ama masaa'il fiqi oo dee sharci loo deliishanaya ku jiraan, waa in axaadiista ama asaxday ama xasani ay soo aroortay, yani shay maqbuula waa inuu soo aroora. Ama iska riwaayaadka iska soodaa bay yidhaahdaan yurwa dhib badan uma arkaan ahlu taarikhku waa iska sheegaan. Masalan waxyaabay sheegaan waxaa ka mid ah Abu Sufyaan ba waxay yidhahdaan wuxuu ku ballan qaaday markuu magaaladii marka soo galay xoolay keenay ayaa la yidhi raggii iyo de wixii dhacay baa la sheegay, timihiisa inaanu biyo damba marin ama subag damba marin ayuu ballan qaadaa la yidhi, inana aar guto mooyaane. 200 oo faras buu soo kaxaystaa la yidhi oo ciidana, dabeetana wuu soo cararay. Wuxuu yimaa la yidhi Yuhuuddii reer Banu Nadiir buu kusoo degay, nin kamida odayadoodii Mishkab kii la odhan jiraa filaya inuu yahay ayuu kusoo degaa la yidhi. Habeenkii khamriya waxay wada cabeen, dabeetana magaaladu isyidhi weerar, laakiin haddana wuu cabsado, dagaal muuqda muu qaadin. Meel Alcurayd la yidhaahdo oo Madiine ka tirsan, waa waadi magaalada Madiina ku yaalla, Xaratu Waaqam buu ku yaalla. Xaratu Waaqam waadigaa ku yaalla baa la yidhi darafkeeda ayuu waxoogaa geetimireed iyo beerihii jarjaray, in geetimireedyana wuu jarjaray. Waxay kaloo sheegaan laba nin oo kamid ahaa beeralaydii muslimiinta ansaarta kamid ahaa na wuu sii dilay. Labadana markuu dilay waxoogaa dhirana jarjaray ayuu cararay. Intaa markuu sameeyey bay muslimiinta ka war heshay baa la yidhahdaa, raadca laga soo daba diray. Raadcadii nima fardawatay ahaayeen aad bay u eriyeen, laakiin fulanimadii waxay tidhahdeen waa laydin soo gaari doonaa. Cunooyin ay siteen sawiiqiya baa kamid ahaa baa la yidhi bay daadiyeen, waxay cuno sideen oo dhan bay sii daadiyeen. Cala kulli xaal muslimiintii nimankaa way gaari waayeen, laakiin haniimo waxay kaga dhargeen un wixii ay daadinayeen, raashinka iska fudaydinayeen oo dhan ayuun baa lasoo gurtay un oo laga soo noqday. Ghazawaat yar yar, ghazwadan yani Suwaq la yidhahdana nebigu alayhi salaatu wasalaam kuwuu raacay raadcadatan rag isaga hogaaminayay manayse gaadhin, waxoogaagaa timirtaa un buu gubay. Qarqarat ilkudr meel la yidhahda markay muslimiintu marayeenna waxay ogaadeen inaanay gaadhaynin, dabeetna dib bay usoo noqdeen. Wixii ay xoola tuureen un ay qoladan inay isfudaydin daraaddeed in farda iyo xoolahoodu dheereeyaan ay u daadiyeen bay dib usoo gurteen, dabeetna way iskaga yimaadeen. Markaynu eegno magaalada Madiina iyo raadadkii ku yeelatay, haddaynu iyada dib waxoogaa ugu noqono, gaar ahaan nimankan yuhuudda ah, yuhuudda saddexdii qabiile meesha deganaa, waxay saddexda qabiile meesha deganee yuhuudda wada ahaa, waxaa magaalada xaggeeda suka deganaa farsamo yaqaana ka ahaa nimankan reer Banu Qaynuqaac la yidhaahdo. Muarikiintu waxay dhahdaan taarikhda nimanka waktigan la saaray waxoogaa wa isku khilaafaan, lakin waxaa la wada rumaysan yahay ghazwatu Badr alkubra dabadeed in ahayd, siduu Imaam Zuhri uu isagu ku xadidayo. Wuxuu leeyahy Shawaal baabay ahayd sanadkii labaad ee hijiriyada. Haddaynu qaadano qaacidada inay Shawaal ahayd, waxaynu haysanay inay dhacday ghazwatu Bederna Ramadaan 17-keedii. Marka waa uun xawaadistii dhacday intan yar dabadeed. Waaqadi oo aan dee sanadkiisa wax la qaato ahayn, isaguna waxa buu yidhaahdaa maalin sabtiyeed oo 15-kii Shawaala ayay ahayd buu sheegaa. Reer Banu Qaynuqaac sida caamkaa waxaa muuqata yuhuuddu markii xoog nebigu alayhi salaatu wasalaam uu muuqday in xiqdi badan iyo xaasidnimo badan ay sii gashay iyo muslimiinta inay ka hortagaan. Waxaana la yidhaha nebigu alayhi salaatu wasalaam xadiis masalan Imaam Ibnu Xajar uu xasan ku tilmaamayo, inkastoo rag kale intay ka daba tagaan ay nin sanadka kamid a Moxamed ibnu Moxamed la yidhaahdo ay leeyihiin xaakimka laftiisa, xaafidka laftiisa meel kale majhuul ku sheegay ay leeyihiin. Masalan xadiidkaasi sida uu tilmaamayo, nebigu alayhi salaatu wasalaam intuu nimankan yahuudeed meeshooda ugu tegey ayuu wacdiyey Beder dabadeed. Wuxuu ku yidhi: ya macshara yahuud, aslimuu qabla an yusiibakum mila ma asaaba Quraysh. War yahuuda, iska islaama Inta aanay idin haleelin wixii bale Ilaahay ku riday Quraysh, beledii ku dhacdo kale intaanay idinku dhicin, war islaamoo diinta raaca. Waxay yidhahdeen, kibir waxay ka qabeen: "Ya Muxamed, laa yaguranaka min nafsika anaka qatalta nafaran min Quraysh kanuu akmaara laa yacrifuuna alqitaal." Maxamedow, bay yidhaahdeen, ha ku kadsoomin inaad koox yaroo wiilal Quraysh kamida aad disho aan dagaalka aqoon, ee inaka law qaataltana lacarafta ana naxnu nnaas wa anaka lam talqa milana. Ee haddaad annaga dagaal nala geli lahayd, bay yidhahdeen, waad garan lahayd dadku inay annaga yihiin, rag inuu anagun yahay waad garan lahayd, bay yidhahdeen. Haddaad dagaal nala gasho, wax nala midana inaad hore u arag, markaasaad qiri lahayd, bay leeyihin. Yani hanjabaadu halkaasi ka joogtay. Waxaana la yidhahdaa reer Banu Qaynuqaac, maadaama ay farsamada gacanta ku fiicnaayeen, farsamo yaqaan bay ahaayeen, gaar ahaan wixii farsame ee magaalada iyaga haystay baa la yidhahda, ama dahab ha noqoto, ama fida ha noqoto, ama waxa la dhalaaliya ha noqoto, ama farsamada forginka ee Soomaalida tumaalista utaqaana ha noqotee, bir iyo seef iyo midi iyo toore iyo waxa samayntooda o dhan iyo weelka iyo wax alaaliya wixii farsame technical ee la qabto iyaga qaban jiray baa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay inay hayeen yuhuud nimanka ugu hubka badan leh, maadaama iyagu dee farsamo yaqaanka yihiin oo ay waxaan sameeyaan. Nin reer Banu Qaynuqaac ka mid oo malaa dee aan dhowr hub oo kala nooca haysani muu jirin baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen yuhuud nimanka ugu xooga badan leh. Laakiin marka kan kibirkan badanina waa hayey, xaqdi badanina waa hayey. Waxay kaloo xilfi wadaag la ahaayeen Cabdillaahi, ninkan isna colaadiisa aynu soo aragnay ee Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhaahdo, kooxdaas bay xilfi wadaagna la ahaayeen nimanka yahuudeed. Markaas nabigu alayhi salaatu wasalaam diinta ugu yeedh buu jiray, laakiin kibirkaasi kasii qaadeen. Waxaa la tilmaamaa mucaahadaadkii ay nebiga la galeen calayhi salaatu wasalaamna inaanay sidoodii u oofinin. Dabeetana nabigu alayhi salaatu wasalaam dagaal buu la galay. Sababta dagaalku cumuuman culamadu waxay leeyihin waa naqd lmithaaq, waa cahdigii ayay buriyeen. Culamaai taariikhda masaladaasi waxaad moodaa dhammaantood inay soo wada naqliyaan. Ama bisifa caama in badan nebigu wuu isaga dul qaadanaya iyagoo wax badan samaynaya. Qur-aankana Ilahay baa dee tilmaamay yuhuudi inaanay ballankaba aqoon. Wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun. Ilahay baa hore u sheegay ballan kastoo ay galaan, ilaa maantana waa caynka, ilaa qiyaama saacina caynkaasay ahaanayaan. Yahuudi ballan ay gasho ay oofiso lama hayo, waa taariikha iska leeyihin. Haddaa iminkadan dhegaysataan, xataa kuwan aan nafta lahayn ay la gasho Carafaad, Carafaad iyo waxaan nafta lahayn, wax kastoo ay gasho baruun bay burisaa. Waa yani caadatan Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay: wa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun baa ilahay. Ballan kastoo ay galaan koox iyaga kamid un baa dib u burisaa. Marka yuhuudi ballan isagu ma leh. Iyagoo ay caynkan ahaayeen, haddana dhacdada marka soo dedejisay in lala dagaalamo maxay yihiin? Culamada taariikh masalahan sanadkeedu xoogganayn bay soo arooriyaan, oo ah riwaayad daciifa. Waxay sheegayaan in gabadh muslimadii ay istidhi suuqooda dahab ka tumo. Markaasi kii dahablaa markay la fadhiisatay oo waxaanu dhaldhalanaya, waxaan ay eegeegayso oo la sabaayacayo ama wax loo samaynayo dahabkaas iyo waxaasi, ayaa mid ciyaal suuqoodii kamid intuu xagga dambe soo fadhiistay ayuu maradeedii dhulka taalay, bay yidhahdaan, buu meelaha sare ugu guntay iyadoo aan arkaynin, ayuu maradiisa ugu guntay. Marka maradii dee gabadha ee hoose haddii xagga sare loogu gunto, markay istaagtay ayay markaa qaawisantay. Markay istaagtay ay kor isu taagtay ay qaawisantay, ayay kuwii meesha joogay kalena ku qasqasleen. Marka waxa lay sheegaan riwaayadaas iska daciifkii, waxay tilmaamtaa nin muslimiinta kamid o markaa meesha joogay baa cadhooday, kii waxaan sameeyey buu nabar ku dhuftay, wuu dhintay, iyana kii bay dileen. Dabeetana halkaasuu ka bilaabantay in naqd lmithaaqu, yani gabadhaasi ay qaawiyeen ayay ka bilaabantay bay sheegaan, lakin waa riwaaya daciifa. Cala kulli xaal, waxaa muuqata uun nimanka kani in aanay ballankii oofinin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu kusoo saaray. Iyada in ciidan lagu soo saaray oo ijlaal lagu sameeyey oo magaalada laga bixiyey, khabar saxiixay ku sugantay, Bukhaari ku yaala. Ibnu Isxaaqna riwaayadiisa wuxuu kusoo arorinayaa can Caasim ibni Camar ibnu Qataada, Ibnu Cumar ibnu Qataada, riwaaya uu kasoo arorinayo tafaasiilkii qisadatan. Yani tafaasiilka qisadan riwaayaadka sheegaya waa axaadiis mursala, oo mursalkuna min culamaa alxadiis waxay naqaanaa daciifka inuu kamid yahay. Laakiin qisadu maadaama ay sugan tahay, tafaasiisha haddaynu iska qaadano riwaayada daciifkii masalan, balsay usoo aroorisay, waxa uu tilmaamayaa nebigu alayhi salaatu wasalaam inuu ciidan kusoo bixiyey. Markay arkeen in lagu soo socdo nimankii yuhuudeedna, In ay galeen qalcadoodii, qalcaday lahaayeen, qalcadihii bay galeen. Dabeetana nebigu qalcaddii buu ka qabtay bay riwaayadda daayidka sheegaysaa, square ama qalcaddii baa la go'doomiyey. Markaasi muddo 15 maalmood oo markii go'doomiskaa lagu hayay ayay waxay aqbaleen. Nebiguna alayh salaatu wasalaam magaalada Madiina Abulubaba ibn Cabdilmundir ayuu madax uga sii dhigay baa lagu tilmaamayey. Ciidankan uu kaxaystayna calankiisa wuxuu dhiibay baa la yidhaha Xamza ibn Cabdilmutalib. 15 markii uu go'doominayey oo ilaa hilaali Dilqacda laga gaadhayo, yani Shiwaal ay kasoo dhamaatay oo Dilqacda lasoo gaadhay, ayaa xisaarkii ku adkaaday. Dabeetana waxay idhahdeen waanu isdhiibayna, xukumkaanu isu dhiibayna. Markii ay rabeen inay isdhiibaan ayuu ninkan la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa nebiga ku dhegdhegay baa la yidhahdaa, oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma 400 oo nin oo xaasira, yani aan dirac gashanayn, iyo 300 oo nin oo daarica, yani dirca waxaa la yidhahdaa baashan birta ee seefta laga gashado. Yani waxaa jiri jiray gaashaanka waxaan ahayn oo ah bir gebigeedba la wada gasho, silsilada yaryara, aflaanta iyo waxaana ka araragtaan. Marka waa bir yar oo wada silsilada oo qofku jirkiisa o dhan kusii daynayo, oo markaa waran iyo seefitoon aanay mudaynin. Marka qofka meelahan laabatooyinka iyo meelo khatar unbaa banaan, oo dee nin dagaalyahan oo rasmiya inuu kala helo dhulkaa mooyaane, waran iska caadiya iyo wax caadiya kuma dhacayaan. Marka wuxuu leeyahay 300 oo nin oo yani hubkoodii uu dhan yahay, waa uun halka maanta mudaracaadkan laga xidho askartu kaarayaasha iyo dabaabadaha iyo waxaan ay galaan mudarace xabadda yare caadigaa ka celiyo kale bay ka dhignayd kuwaas. 300 oo nin oo daarica iyo 400 oo nin oo kale hubkooda u dhan yahay, 700 oo nin oo madow iyo caddaan bay iga ilaaliyay baad subax qura wada dilaysaa. Wuxuu nabiga in badan ka baryayay bay tilmaamaan inuu siiyo nimanka ah laysii daayo oo maanta yaan la laynin. Waa ka jees jeestay bay riwaayaadkaasi tilmaamtaa. Akhiira nabigu alayhi salaatu wasalaam uu usii daayay ba layidhi. Waxaa lagu heshiiyey markaasi wixii dumarkooda iyo carruurtooda iyo dadkoodana inay la baxaan, xoolaana inay ka tagaan, magaalada Madiinana inay ka guuraan. Saas baa lagu sii daayey. Xoolahoodii waxaa la yidhaha waxaa qabdiyo gacanta ku dhigay Moxamed ibnu Maslama, saxaabigii la odhan jiray. Dabeetana saxaabada loo qaybiyay ase haniima ahaan, iyagii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo waxoodii kalena waa la sii daayey. Waxay culamadu sheegaan Banu Qaynuqaac yani ijlaagooda ama saaristoodaa la saarayna waxaa kusoo degay nusuus Qur'aan oo Alle subxaana watacala uu kaga waramayo: Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannam wabi'sa almihaad. Qad kana lakum aaya fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqatilu fi sabiili illah waukra kafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa ina fi dalika lacibra liuli labsaar. Aayaadkaas baa kusoo degay baa la yidhahdaa, oo Ilaahay subxaana watacala uu kaga warramayo nimankan: qul liladiina kafaruu satuglabuun watuxsharuuna ila jahannam, ila Ilahi subxaana watacaala. Waxaa kaloo kusoo degay baa la dhahaa aayaadka muwaalaadka, iyaguna bay sheegaan mufasiriintu, oo kusoo degay Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salul ninka la odhan jiray. Ilahay le: ya ayuha aladiina aamanuu la tattakiduu alyahuuda wannasara awliya bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum in Allaha laa yahdi alqawmi alظaalimiin. Aayaadka ayaa wixii lamid ah. Rag waaweyn oo saxaabada ka midina iyagu beri bay ka noqdeen oo xulafo la ahaan jiray nimankan yahuudeed. Waxaa ka mid ah Cubaadata bnu Samit. Nebigu u yimi, wuxu yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyo, yahuud heshiis baa naga dhexeeyey, maanta laga bilaabana mar hadday khiyaamooyinkaasi jiraan, Ilahay iyo rasuulkii baan beri uga ahay, shaqana iskuma lihin, xilfi dambe aanu wadaagaynaana ma jirto. Laakin de waa laba mawqif oo kala fog, Cabdillahi ibnu Ubay meeshuu taagnaa iyo Cubaadata bnu Samit waa laba mawqif oo laba nin oo aada u kala durugsaneeyiin, mid Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyo ka dambeeya iyo nin imtixaan ah oo habaarqaba ah oo aan diintan kala hayn oo Cabdillahi ibnu Ubaya. Waa laba mawqif oo runtii aada u kala dheer. Ghazwatu Beder iyo waxyaabihii laga dhaxlay haddaynu inahaasi kaga baxno, waxaa iska jira ghazawaat yar yar oo labadaa dhexdooda la wariyo, culamaa siirana iska soo wariyaan, inta badanna kamida kuwa aynu leenahay riwaayad saxiixa ama xasana ma hayno. Waa ghazawaada dhammaantood sheegaya uun Quraysh inuu nebigu damcay calayhi salaatu wasalaam weli inuu ku hayo xisaarkii iqtisaadiga ahaa ee safaradoodii iyo waxoodii inaan la ogolaanin inay baxaan. Riwaayada dhammaantood sheegaya weeyaan. Masalan riwaayada koowaad, ghazwada koowaad ay sheegaan waxa wey ghazwa Qarqarat Alqudr, Qarqarat Alkudr meesha la yidhahda ka dhacday.
Ghazwada tan waxaa lagu tilmaamaa bacd qabaa'il tijaaradii Quraysheed, raggii dee wax ku qabay ilaafka la siin jiray ka mid ah ayaa yidhi meesha tan saan si maahe aan wadadii hagaajino Quraysh dee aan meesha usallaxna soo marto sidaasi. Marka waxaa la yidhaha nimanka la yidhaha reer Banu Sulaym, Sulaym oo waxaan filaya inay qabiilkii Khatafaan loodhan jir ka tirsanaayeen. Reer Banu Sulaym baa waxoogaa ciidana soo ururiyey ba la yidhi, oo waxay isugu keeneen meesha Qarqarat Alkudr la yidhaahdo, waa biyo reer Banu Sulaym meel ay degaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay ba ay riwaayaadkani tilmaamayaan, markaasuu ciidan ku bixiyey. Waxay markaa nimankii islahaa is urursada waxoogaa ayaa waxay ka war heleen oo maqleen ciidan muslimiintu leedayba inay kusoo socdaan. Marka way yaaceen, waxoogaa xoolihii ay meesha ku urursadeen iyo intii un baa la helay oo la qabtay, iyagiina way baxsadeen. Wax dagaalina meeshaasi kama dhicin ba la yidhahdaa. Riwaayaadka qaarkood haniimo badan oo ilaa 500 oo halaad ah ayay muslimiintu kasoo heleen baa lagu tilmaama. Ghazawaadka kale tan dabadeeda dhacay waxaa lagu tilmaamaya ghazwa Ziamar la yidhaahdo oo Muxaram, 3 bilood yani kadib Ramadaan, Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija markii lasoo dhaafay Muxaram ayay dhacday baa lagu tilmaamaa. Iyadana waxaa la sheegaa nabigu alayhi salaatu wasalaam Najid oo Khatafaan ay degto in la maqlay nimanka Khatafaan inay waxoogaa meesha kusoo ururiyeen, iyana waa lagu baxay. Iyada lafteedana wax dagaali kama dhicin. Bil buu maqnaa baa la yidhahdaa nabigu alayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu soo laabtay, wax dagaalina ma dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa iyadana ghazwo kaloo ghazwatu Baxraan ay ku tilmaamaan, oo Baxraan min naxiyati alfurc cala ariiq atijaariya bayna Maka wa Sham, iyadana wax dagaali kama dhicin baa la tilmaamaa. Ghazwat lgarada mid kaloo la yidhahda la sheega. Waxaasoo ghazwaad yaryara waxba sii tafsiilin mayno, waayo wax badan baan kusoo arorin. Dhammaantood waxay sheegayaan un siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi heegan ugu ahaayeen Quraysh dee ila nabadi kama dhaxayse, dagaal baa ka dhexeeye, inaanay safaradoodii marnaba ku guulaysan oo cunaqabatayn dhaqaale in lagu sameeyo, oo markaa safaradii dhaqaale ee ugu weynaaya ee ku tiirsanayd Qurayshi wadooyinka dhammaantood in la xidho. Waxaanay tilmaamayaan ghazawaadkan yaryari qayb Najid inay isku dayeen xaggan inay maraan, inay isku dayeen xaggan badda inay maraan, dhan walba in la isku dayay wax kastoo ay mari karaan, kullu turuq dhammaantood in laga soo wada xidho. Taasi markay sii adkaatee turuqu tijaarana uu aada u adkaaday, dhibtii horena ay gaadhay, waxay bilaabeen ama waa sababihii bilaabay inay dhacdo ghazwatu Uxud. Dagaalkan loo yaqaano dagaalkii Uxud. Uxud waa buur xagga waqooyi magaalada Madiina ka xigta, oo waagii hore waxa la yidhaha ilaa 128 mitir meelahaasu dherarkeedu ahaa, laakiin intaan wax la burburinayo 121 meelahaasi maraysa. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u jirtaa baa lagu tilmaamaa 5 kilomitr iyo badh. Waa buur yar oo madaxyo fiiqfiiqan oo dhowra leh. Waxaa kasoo horjeeda buur kaloo la yidhaha Caynayn, kur yaroo kale ayaa kasoo horjeeda. Meeshaas waa meesha uu ka dhacay dagaalka Uxud loo yaqaano. Markaa dagaalkan Uxud, siday culamaai taariikh qoraan, waxay dhahdaan wuxuu u ahaa mushrikiintu mid ay ku talagaleen inay ku aargutaan dhibtii kaga dhacday dagaalkii Beder. Xataa waxay soo wariyaan nimanka ahlu siyarku in Beder si ay u aargutaan xoolihii tijaarada ee uu ninkii Abu Sufyaan la baxsaday ee aan maalintaasi la qabanin, oo dhammaantood in la sadaqadeeyey. Qaarkoodna waxay dhahdaan may, waxaa la sadaqadeeyey arbaaxdeedii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay xoolaha laftoodii bay ahayd, Waaqidina arbaaxdu sheegaya. Labaduba waa sanad aan xooganayn, laakiin markaynu isku darno culamaai taarikh waxyaabaha ay warinayaan waxay sheegaysaa in hantidii Beder baxsatay loo meel dhigay si dagaal loogu galo. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dagaal lasoo qaban qaabinayo muddo sanada buu markaa noqonaya, waayo wuxuu dhacay dagaalka Beder sanadkaas, dagaalka Uxud baan ujeedaa, sanadkii ku xigay, yani Beder Ramadaan bay dhacday sanadkii labaad ee hijriyada, kana sanadkii saddexaad ee hijriyada Shawaal buu dhacay. Taa macnaheedu waxa weyaan sanad iyo bil meelaha wakti ku dhadhow ayaa kasoo wareegay dagaalkii hore wuxuu dhacay. Muddadaas sanadkaa markaasi waxay u urursanaysay Qurayshi sidii ay dagaal u geli lahayd, yani waa tacbia ciidan la maalgelinayo la ururinayo muddo sanada baa la waday baa lagu tilmaamaa. Culamada taarikh xataa waxay tilmaamaan dumar inay wateen iyo dad badan oo taakulaynayay.
Ciidankaasi tiradiisa waxaa lagu sheegaa ilaa 3000 oo nin inuu gaadhayay. Farduhu watay qaarkood waxay ku sheegaan ilaa 200, Ibnu Isxaaq siduu soo naqlinayo, 200 oo faras oo dagaal ku talagalay oo uu hogaaminaya baa la yidhaha Khalid ibn Walid, ninkii la yidhahdo maymanada ciidanka dhankiisa bidix jooga. Ciidanka midigtiisa Khalid baa hogaaminaya oo fardahan wata, bidixdiisana waxay dhahdeen Cikrama ibn Abi Jahl ayaa hogaaminayey. Waxaa lagu tilmaamaa ciidankani inuu watay ilaa iyo 700 oo diric, yani 700 oo nin oo aamid ah oo birtan gashan aan seefta iyo warmaha iyo waxa kani karaynin. Yani markaynu isku darno ahlu siyarku waxyaabaha ay soo arooriyaan, inkastoo aanu sanad xoog badani midna jirin, haddana waxa ay tilmaamaan un ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban ee uu u dhan yahay hubkiisii oo dhami inay ahaayeen waa Quraysh iyo Kanaana qabiilkii la odhan jiray iyo ahlu Tihaama, Quraysh iyo agagaarkeeda wixii ahaa, wixii aqbalay inay soo dagaal galaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warka ciidanka kan iyo in magaalada Madiina lagu soo socdo. Waxaa kaloo la tilmaama nabigu calayhi salaatu wasalaam riya ayuu riyooday, riyada ambiyaduna waa xaq, oo saxaabadiisa uga sheekeeye uu leeyahy waxaan ku riyooday anigoo seef lulay oo dabeetana seeftii meel ay ka dalooshantay, oo haddana mar labaad aan lulay oo ay sidii ay ahayd si ka fiican noqotay. Waxaa lagu taawiilinaya inuu ahaa marka hore yani haziimadii yarayda ku dhacday muslimiinta Uxud, mar labaadna kabashaday kasoo kabteen iyo siday u fiicnaadeen. Wuxuu kaloo riyadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday kamid ahayd in uu dirac ama yani gaashaan ama dirac khasiina ama meel dhufays adag inuu ka galay ciidankaasi. Dhufayskaana waxaan ku tarjumay buu lahaa inay Madiine tahay. Cala kulli xaal waxaa lagu fasiraa markaa riyadatan sulmadu nebigu arkay ama dadka lo la gowrgowracay waxaasoo dham inay ahaayeen saxaabadiisan iyo dadka laga dilay iyo waaxid min ahlu beyti oo Xamze ah geeridiisa iyo waxaan o dhan inuu sii arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii warkani uu nebigu soo gaadhay iyo dagaalkan iyo ciidanka kani intuu leegyahay, wuxuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam istishaara ama tashi saxaabada uu la tashanayo iyo waxa ay yeelayaan si ay isu difaaci doonaan. Tashigaasi wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkayay baa la yidhahdaa aragti ah inay magaalada Madiina gudaheeda ka difaac galaan, waayo Madiine waa magaalo markaa dhismo badan lahayd, dhismahaasina wuu isku xidhxidhan yahay, waxaanay u ekaan lahayd sidii xusuun oo kale, qalcado oo kale, wadooyin yaryar un baa jira. Wuxuu nebigu u arkaya calayhi salaatu wasalaam markaa inuu Madiine gudaheeda ka dagaal galo. Ansaartii rag ka mid ah oo rag dhalinyaro isaga badan baa la yidhaahdaa, iyo raggii aan dagaalkii Beder ka qayb gelinina way necbaysteen in Madiine gudaheeda ay ku dagaalamaan. Waxay dhahay Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaanu turuqyada Madiine ina lagu dilo waa necbaysanayna, jaahiliyadeediina Madiinana laguma soo weerari jirnay, dabadaanu ciidan kasta ugu bixi jirnay. Marka maanta anagoo islaamnay miyaa Madiine gudaheedana loogu soo gelaya? Ilahay rasuulkiisiiyow, nimanka waa u baxaynaa bay idhahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisii markaa ra'yi aan ahayn bay soo bandhigeen oo ay caarideen. Wuu baxay baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu soo xidhay laamadiisii. Laamadu waa diraca kan dagaalka ama birtan la gashado ee seefaha iyo warmaha iyo waxaan aanay gelin. Guriguu galay, laamadiisii buu soo xidhay. Markii uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadii waxay yidhahdeen, war malaa nebiga waynu tirqinay, ra'yi aanu doonaynin ama fikrad aanu rabin nebigu calayhi salaatu wasalaam baynu usoo bandhignay. Ee u tag Xamze oo waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay nebigiisiiyow, amrunaa liamrika tabac, arrinkayagu arrinkaaga ayuu tabacu yihi, wixii aad go'aamisaa baanu raacaynaa, sidaadii hore aan yeela. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qadiyadii loo sheegay. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, inahu laysa linabiyin ida labisa laamatah an yadacaha xataa yunaajis. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi oo duruqdiisa uu saxiixinayo Albani, ee nebina uma cuntanto hadduu xidho diriciisa dagaal inuu iska bixiyo ilaa iyo dirirta galo. Marka yani ka noqosho ma leh. Qadiyadda halkan waadixi waxay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tareengaraynayay oo tarbiya buu siinayey. Tarbiyada koowaad uu siinayay waxay ahayd In arrinku mushaawara uu dhaco, in la shuureeyo oo la tashado, wada tashi wax ku socdaan, inaan qofka ummadda u taliyaa noqon qof dictator oo tiisa iskaga adagu. Mushaawaradu waxay keenaysaa markaasi in aaraa kala gedisan ay timaado. Weliba wuxuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam qofna inaan ra'yigiisa lagu ceebaynin, xataa ijtihaadkiisu khata'ana ha ahaado, markaas ha laga sawaabsanaadeen. Aaraadii ay saxaabadu soo bandhigtay oo runtii ka nebigu uu ka saxsanaa muu ceebaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Ilaahay baa taa isagoo sii adkeynaya aayaadkii Qur-aanka ee soo degay ghazwat Uxud ka warramaya, haddana Ilahay wuxuu leeyahy: "Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri" baa Ilahay yidhi. Marka hore waxaa la sheegay cafwi iyo istikfaar inuu meesha loo baahan yahy, yani khata dhacay. "Facfu canhum wastakfir lahum" baa Ilahay yidhi, iska cafi oo Ilahayna dembi dhaaf u weydiy. Laakiin mar baa la gafay oo dib laydinla tashan maayo arrinku maaha ee "washaawirhum fi lamri" baa Ilahay yidhi subxaana watacaala. Iyadoo taladii hore la seegay, laakiin haddana dee taladu aaraadun baa marka kan la seegaye in la wada tashadaa arrinka xun iyadu maaha, kan la seegay taa maaha. Ee Ilahay wuxuu leeyahy: "Washaawirhum fi lamri", arrinka kala tasho wax kastoo yimaada. "Faida cazamt fatawakal cala Allah." Waxa kaloo Alla baraya subxaana wa tacaala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan. Waa lagula tashanaya, ra'yigaagana lama dhegaysanayo, wax macnala samayn maayo. Walidalik bay saxaabadu ra'yigooda ku cadaayeen inay xoog usoo bandhigaan ama ay muujiyaan, oonay cidna kala baqaynin qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Waayo hadduu ra'yigu iska yahay mujaamala, waan kula tashanaya, laakiin aniguna ishaaraadkayga sugo, wixii aan idhaahdo uun ku saxaabi ama raac, taa isna maaha. Sidaa awgeed baa ra'yigu saxaabadu wuxuu ahaa ra'yi waadix oo cad oo xataa kii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, mar haddaanu waxyi ahayn. Yani arrintu hadday waxyi tay iyadu waa meel kale. Ilaahay baa yidhi oo saasaa laysoo waxyooday hadduu nebigu yidhahdo, iyada tala ma taalo, isna cid kalama tashanayo, waxaa la faray, iyaguna ra'yi kama keenayaan. Laakiin markay arrintu tahay wax isweydiin